Wanaagsan yihiin nimankan dowladda sheeganaya oo musuq maasuq ah. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim, magaalada Baydhabo wax la yaab laha ka dhacay. Taliya Bulkeeti oo Salbalaar la shaqaynayay oo hubka dhigista Raxweyn aad ugu dadaalayay ayaa jagada laga qaaday shalay, waxaana loo dhiibay Mukhtaar Dugudow oo Lafta Gareen la shaqayn jiray oo laakiin dadkii dhabar jabiyey ah. Horta meeshaas waxaan ka aragnaa Dugudow iyo rag fara badan inay Lafta Gareen dhabar jabiyeen mar haddii jagadan lala sugaayay. Haddaba maanta markii jagada shalay loo dhiibay, xilkii aan la wareejin, wuxuu yidhi: "Qabiilkaaga hubkii aad u haysay, Bulketiyow, soo wareeji." Bulketi wuxuu yidhi: "Hubkii Hadamaha haysta, kana hub Hariin waaye, waa la ii qabsanaya, waa in Hariinka ku wareejiyaa iyo kuma wareejin kartid." Waa la kala saftay Hadama iyo Hariin. Aadan Madoobana wuxuu yidhi: "Hariin dhagaha lagu dhufto, hubkaa laga dhigo, baskoolad looma ogolaan karo." Baydhabo hadda way kala xidhan tahay. Maxaa kaaga baxaya meeshaas?
Aadanow, waa ku salaamaya marka koowaad, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Nebigeena waxaa laga soo wariyey, malay maqlayaa, Aadanow?
Haa, wax yar codkaaga telefoonka u dhowow, kor u qaad, hadal insha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhu faqaal: laa yalqiyaani cusrataani. Ilaahay wuxuu yidhi fudeedka culeysaa ka dambeeya, fudeedka culeysaa ka dambeeya laba jeer. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay siduu Ilaahayba sheegay laba culeys maba kolimi karaan buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhu. Laba culeys ma kulmayaan, in Hawiyena dhinac naga haysto, Xariin iyo Xadamana inta naga haystaan, anagoo Digil iyo Mirifle ah, horta ma shaqaynayso. Mid uunbaa meesha ka baxaya, midkuu noqdaba, ama Xariin iyo Xadama meesha ka baxaya oo dhulkaan Hawiye iyo ma aragtay iyo afbalaartooda la wareeganayo, waxay wadwadaan way naga istaagayaan oo ummad waxaan noqonaynaa la bedelay, la jebiyey, la tirtiray. Ama afbalaara meesha ka baxaysa iyo salbalaarteeda, Xariin iyo Xadamana midkoodaa haraya. Mid ciddii xaqa iyo qalbigeeda Ilaahay uu og yahay ummaddan naxariis u wado, dabcan waa loo jeedaa ummaddan meeshay aadayso. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: faclam ana alfaraja maca alkarba wa ana alfaraja maca alkaraba. Marka xadiidka aad buu u dheeraa, wa sabru nuurun wa sawmu diyaa'un wa sabru, ilaa uu yidhaahdo nebiga: ogow ana alfaraja, farajka wuxuu imaanayaa maca alkarba, kurbada markay badato. Xadiidkan waxaan rumeeyey anoo rumaysnaa waagii hore Salbalaan markay soo gelaysay ayaa dhibaatadu way nagu soo badiyeen. Waxay bilaabeen habeenkii aaraareha soo gelaysa tabakaayaasha hala dumiyo, jidadkay ku kaceen. Tabakaayaasha waxay u soo qaateen bahal baabuura ah oo wax dumanaayo, tabakaay dumisay bilaabeen, dilay bilaabeen. Marka ayadoo dhibkaas dhacay, subax subaxyada ka mid ah ayaa nin la yidhaahdo Xuseen, muxuu ahaa Xuseen, muxuu ahaa magaciisa, oo IRC da gacanta ku hayaan u tagay. Marka nin aad Ilaahay ugu baqu ahaa, Ilaahay ku xiran, masaajidba dhisay. Marka waxaan idhi: niyow baxashii Xuseen Daahirow, bahashi waa ka soo dartaay. Wuxuu fadhiyey geed hoostiis, kitaab qur-aanna wuu haystay. Wuxuu yidhi: macalinow, ila ilmihiisa wax baraay, macalinow, sow ma ogiduu yidhi nebiga inuu yidhi kurbada markay badato farajkaa soo dhow, kurbada hee markay badato farajkaa soo dhow. Aclam maca ana alkurba ana alfaraja maca alkurba. Taas anigoo daliilsanayno horta markii qabqabsigan iyo dhibaatadan si adigaba sheegtay, wadaad baa wuxuu yidhaa layidhi buugga.
Markii oo Mareexaanka iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre lasoo erinayay, aniga Awdiinlaan joogay. Jidka baabuurtaan tirinayna, geega 360 baabuuraa dhaaftay, maanta 20 baabuur, maanta 600 baabuur, naaga fuulaan, caruur fuulaan, hub lagu garbinayo. Marka midaa wuxuu yidhi, yaa dadkaan dhan maxamaray ka soo baxeen? Haa, ya qiyaamihii ha ka haya eri buunkuna noo weeriyo kadii kadig lisiyo lugoogu kor inteegno faylahayta eri, ileen aakhir haddii la gaar madaxa lagu socono maqle maqle asiga. Marka buunkalay kadii kadigna hanoo siyo, waaba lugoo ka dareerno fadaani eri, madaxa ka dareer. Macnaha wuxuu ka wadaa dhibkaan dhib yar ma ah, intaan maata ah socota oo baraka ah, hawshan qiyaamo waayu yidhi ninkaas mogta. Sidaad sheegtay, Digil Mirifle wuxuu dhahaa shay intii kaga geeda faden ka galabaanga rong, shay intii kaga geeda faden beriyey beri dambe Raxweyn, maxay ahayd, Hadame, Hadame Xariin, Xariin Afbalaar, Afbalaar Salbalaar. Waxaa noo roon adiga hataa kuu roon, annagana noo roon howshaan saa sheegtay in geeska leesgeliyo. Shalayna waa sheegnay, Ilaahay buu wuxuu yidhi wa wadaca alxarbu awsaaraha, wa wadaca alxarbu awsaaraha, oo macnaheeda muxuu yahay? In mare dhiig la kala furto. Ilaahana dhahoy, annaga ma dhahoyno. Ha ciddii la reebi waayo, ciddii la reebaba, labada dhinac mare dhiig in la kala furtaa la rabaa. Marka wax soo socda rabbaani ahaa jira oo meeshaan ah.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aal haddaan ku weydiiyo, taliye Bulketi oo Hariin ah ayaa taliyaha qaybta laga qaaday maamulka Salbalaar shalay. Taliya Dugudow oo Hadamo ah, Lafta Gareen la shaqaynaya, ayaa booskiisi loo dhiibay taliyihii qaybta. Dugudow waa uu soo baxay saakay, wuxuu yidhi: "Bulketiyow, hubkii Hariin aa gacanta ku haysay aniga igu soo wareeji iyo kuuma dhiibaayo, hubkan qabiila iskale." Yaa ku gardaran? Waayo markii hubka la dhigaayo Daraawiishta, wixii Baydhabo ku haray, wixii Hadamo ah Hadamaa loo dhiibay hubka, wixii Laysaan ah, waxaan dhihi lahaa Eelaaya, Eelaaya loo dhiibay, wixii Hariin ahna Hariina loo dhiibay. Marka kuwii Hadamo waa loo celiyey Hadamahooda, kuwii Eelaay waa loo celiyey Eelaygooda. Ninkaana hubka isagaaba haayeyba, Hariin u haayay. Marka hubkan qabiilaa iska leh, saaxiib, dowlad ma leh, qabiilkiibaa igu dhagaaya, qabiilkaan u celinayo yidhi. Garta meeshaasay joogtaa. Ii dhiib hubka, macnihii qabiil ma siin kartid iyo qabiil baa iska leh, sidaasaa dhufays la isu galay. Yaa ku gardaran? Ilaan garta ma ogtahay, madoobay caddaan ma taqaano. Soo dhow.
Aadanow, sideedaba Soomaaliya hubka dhigidda meeshay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, Sheekh Shariif waa Abgaal, labadooda is-aamini waayey. 30 jir iyo 30 milyan markii xoogga la soo saaray, hubku wuxuu ku shubaystay, adigaba noo sheegtay, Shabeellada Dhexe. Aakhirkiina nin wuxuu u dhiibtay, ma aragtay, alagaaf oo agoonyaro uu u dhiibtay. Wuxuu yidhi dowlad dowlad kama duubana, hubkii waa ka ninkaanuu noo haya. Taa macnaheeda waxa waaye is-aaminaadda dowladnimada Soomaaliya heerkay marayso, in hub maanta lagaa qaado macnaheeda anaa addoon ii noqonaysaa. Waa hubaa lagu joogaa meesha, 4.5 aa lagu joogaa. Qabiil walbana haddana qabiila u hubaysan, qabiilada dhan ma hubaysna. Raxweyn annaga afartan reeraa hubka maanta isku urursatay, ama Laysaan dheh, ama Xariin dheh, ama Hadamo dheh, ama maxay ahayd, ama cid kale iska dheh, laakiin reeraa reer kale hub ka dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sheekh Shariif ka diiday isku jufa ah. Horta taa wey leyluhaa ka nahaariha. Maxaa soo haray haddii oo ma aragtay oo Aadan Madoobe isku daya marka arrintan inuu fuliyo sida saaxiibkiisa Waalanow oo uu yidhi Sheekh Shariifa hubka ka dhigaya, ka dhigi waayey, tabtaasaa loo gelaya hubka dadkiisaa haysanaya hadduu ka soo
Marka waxaad leedahay Dugudow oo Hadamo ah, taliya Bulkeeti oo Hariin ah, hubka Hariin gacanta ii soo geli anoo Hadamo ah lama aqbali karaa leedahay, waxaa ku gardaran Dugudow, ma saasaa leedahay?
Duqudo waa ku gardaran, waana hay duqdoy ere fadi ilaa magaajaba duqdow la eray, hay ku duqdoy ninkaas Baydhaba, hay ku duqdoy, hay duqdoy, dabada hay ka galoy. Horta kiinaanti hay kiinaantinimadiis hay ka nagoy.
Waay.
Ha kiinaantinimadaas hay ka nagoy.
Laakiin iskama imaanin Dugudow inuu hadalkaa dhaho. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa wuxuu yidhi hariin waa in baskooladna aanu haysan hubka laga dhigaa, waana 2800 sababta hadda Hawiye uu u dalbaday dheeri ah in macnihii hubka laga dhigo qabiilka hariin, kadibna eelaay lagu xijiyo. Yacni Aadan Madoobe shaxdaasi ma ku guulaysan karaa? Aragtidaada maxay tahay? Baydhabo maanta dhufaysaa la isugu jiraa.
Aadanow, shaxdan waa shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud hadda kula hadlaya. Waxaa xareeraysan taliya Sambaloolshaa xareeraysan, hubka dhigis loola rabaa la yidhi. Magaalada Muqdisho waxaa soo gashay xalay 1500 Macaawisley ah oo Xawaadle ah. Taliyaheena hubka lagama dhigi karo la leeyahay. Horta saasay bahasha maraysaa. Hawiyihii dhexdiisaa is aamina la oo maxay ahayd Xasan Calaqayr, Xasan Calaqayr waa laga dhigi waayey, Sheekh Shariif waa laga dhigi waayey. Marka nimankan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa waxay tahay, adaaba sheegayba, si dadbana u sheegtay, iska dhici naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi, siyaasad noocaas waa naayaa iska celi.
Waay, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe yacni shaksi la geray, laakiin qabiil dhan hubka ha laga dhiga muxuu u leeyahay? Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Ilaan
Danta way iska caddahay, Aadanow. Danta waxa weeyaan ninkii qoorta noo galay 4 sano la dhaqaajin waayey waaye ninkan waay macnaheeda. Marka ninkan
Hadda laakiin hariin Lafta Gareen hariin ma keensanin. Lafta Gareen Farmaajaa keenay Baydhabo. Hariin mana keeni karin, mana burin karin. Hariinkaaba qayb dhib ku qabay Lafta Gareen oo qabri ugu jira oo dhibaateeyey. Meeshaan nidaam dowladnimo haddii laga hadlaayo, guddoomiye Aadan Madoobe hariin muxuu u geystay? Hariin hubka la iga dhigo, eelaay jaranjar aan ka dhigto, warqaddii saasuu ku qoray. Iyagana macnihii dhulka adabley sheegtaan ha lagu xijiyo, hubka aan ka dhigo hadda aan sasabo, saasuu leeyahy. Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Maxaa hubka looga dhigaa hariin oo dhan? Muxuu haleeyey?
Aadano, waxaa
Ilaan Soomaalida, ilaan Soomaali maanta way hubaysan tahay. Xataa Carab Saalaxaan arkayay technica la soo baxday Puntland. Qabiil aan hubaysnayn hadda Soomaaliya ma jiro.
Ninkii hubka laga dhigo faafuu noqonaa. Haddaaba kuu sheegayaa, hawiyenimo ma jirto, raxweennimo ma jirto, daaroodnimo ma jirto. Waa aragtay gabadhii gaddoomiye ku-xigeenka aan hubeysnayn oo buskud ay qaaday. Waa aragtay tan oo ma aragtay 11 askari laga dilay waa.
Maya, laakiin ani ilaa hadda waxaanan fahmin, Aadan Madoobe hadduu maamul sheegtay, muxuu u rabaa hal qabiil beegsasho hubkan ka dhigaa? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Waay hariin hubka looga dhigaa kulligiis? Waay?
Ujeeddada, Aadanow, macnaheeda waxa weeyaan ajantahan waa ajantii Hawiye waaye. Hawiya hadda waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud sheekaduu wado, hubku waa inaan soo koobnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama ridi lahayn, hubaa lagu riday. Annagana marka hubka waa inaan soo koobnaa. Hadduu Hawiye yahayna aan ka soo koobnaa, hadday Raxweyn tahay aan soo koobnaa, Daarood hadduu yahay aan soo koobnaa, si talada aan u sii joogno. Nimanka damaca galay hubka sowmaa, hubka dhigis, hubka dhigistaan marka tii Hawiye waaba la gartay, awooddana aan midayno, Hawiye aan ahaano wey. Laakiin ninka keni oo hubka ka dhigaya Raxweynta inteeda kale asoo garab ka dhiganaya Hawiye, macnaheedu waxa weeyaan asiga Aadan Madoobe sir buu og yahay oo macnaheedu yahay dastuurka marka la dhahayay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha laga dhigaya, macnaheedu waxa weeyaan koonfur iyo waqooyiga loo kala go'i doonaa, ama wuxuu noqon doonaa waddankan wax la dhaho confederal. Confederal haddii la yidhaahdana waqooyiga oo dhan way israacayaan. Danay madaxweynaha waa Ciro, ku-xigeenka waa Deni. Meesha waxaa lagu cunay dhalbaxanta, Dhulbahanta iyo nimanka Dhulbahanta iyo waxaa la cunay nimanka la yidhaahdo reer Awdal oo ayaa la cunaya halkaana. Marka sidaa loola rabaa madaxweyne inuu Abgaal noqdo Xasan, ku-xigeenna Hadama noo noqdo anigana. Marka sheekadaasay isbareen, ajantahaasay wadaan. Ajantahaasna Soomaaliya kama shaqaynayo, ama gabal gabalaa la noqonaa, cimaaraadyo, Puntland, Jubbaland, Somaliland, Maxay ahayd Myland, waa la kala tegaya ama waxaan noqonaynaa federaalan sii ahaanaynaa. Laakiin arrimaha Aadans wado iyo ansaxa loo bixiyey iyo dastuurka qaabka uu qoran yahay, Aadan iyo Xasan way is og yihiin. Waxaa la rabaa adigana dadkaaga lay, anigana dadkaygaan laynaya intaan gaari karo. Xasan Sheekh Maxamuud awaamirtuu bixiyey daraad Sheekh Shariif iyo dadkan in la laayuu rabaa lay, sida xaqiiqada ah shuuta maag uma
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiis waxaa weeye nimaan isaga ahayn inuusan Hawiye ka soo dhex bixin, isaga looga dambeeya talada Hawiye oo dhan.
Aad iyo aad, sax.
Okay, heshiiskii Xamarna wuxuu ahaa Digil iyo Mirifle ku-xigeen markuu qaadanayo in ma arkaysa hubka laga dhiga Digil iyo Mirifle. Heshiiska awalba sidaasuu ahaa.
Awalba saa wey, waddadaanu hayaa heshiiskan, mana laga noqonayo, way ku dhimanayaan. Go'aankan way gaareen nimanka khubarada cilmiga yaqaan oo baxsiga oo wax analayeysa. Waxay dheheen Xasan ama wuu ku dhimanaa arrintan ama way u suurtagelaysaa, labada wax u dhexeeya male. Marka asiga marba hadduu Baydhabo qabsaday bahasha, wuxuu is yidhi way suurtagelaysaa. Laakiin Fircoon markii la halaagayey, orodkaa loo suurtageliyey, badduu ku dhowaaday, wuu galay, aakhirka waa la halaagay. Markaasaa la yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Alla maxay Xamar dhisan sare ku yaallaan, canjeera lagu cunaayo, dhalinyaro soo direen, Baydhabo u soo direen, laakiin ma noqonayaan weeyaan su'aashu, ma noqonayaan hadda.
Way, marka su'aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Qaasim, su'aal haddaan ku weydiiyo annagoo macnihii bayaaninayna, haddii hariin ka soo qaad sida hadda Aadan Madoobe uu yidhi waa in hubka laga dhigaa, baskooladda waa inaan loo reebin hariin, haddii hubka laga dhigo qabiilaadka kalena ma la dhaafi doonaa mise iyagana waa lagu xijin doonaa? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Aadanow, mar haddii xariin, fiiri, waxaa maqli jiray odayaashii hore waxay ku gabyi jireen, Aadanow, waxay dhihi jireenaa la yidhi hariinga etaa, hariinga etaa heedda aamawje indiidoy horaaletaa heedda. Xariin mar haddii hubka laga dhigo, Raxweyn waaba u dhammaatay, zero way, because xariin, fiiri, qabaa'ilka xariin ay ka ete dulfuri laka eri. Dulfuri macnaheedu maxay? Meel la mari waayey ninka wax marsin kara waay, meel la mari waayey oo colaad kasta Raxweyn ay gasho waagii hore xariinaa furi jiray. Dulfuraa la yidhi, dulfure. Haye, ka soo tag. Waxaa la yidhi intii Buuraha Kaba laysku imaaday ayaa ninkan Eelay la yidhaahdo wuxuu yidhi wixii caqli leh iyo wixii caqli lahaynaan fiirinaya Raxweyn maanta inaan u dardaarmaan rabaa yidhi, dardaaraan dhaafaya odaygii. Wuxuu yidhi isku soo urura. Markaasaa haye, waa soo ururnay. Malaaq walba waxaa rabaa uu yidhi hoosanaaw hay in hiro hoosanaaw ka saase hoosanaw hooska oo ama maxaa laya hoos sowmaa afka magii maxaa tiriga hoos qofka bini aadamka markuu istaago hooskiisa xar may dhahan, xaray ku dhaheen ayagana afka xar maxay tahay kuleel miya xarkaaga xarka xar halee xeruu yidhi, halee xirxira xar oo ma xarkaanaa la xerayaa.
harka
Malaag kasta wuxuu yidhi ana mihiro kor, malaag kale ana mihiro kor. Malaaqa xariinaa yimidaa layidhi. Malaaqa muxuu yidhi? Haa, hoosnaawta in hirooya layidhi, hoosnaawta in hirooya eray. Haa, kabiramaw xariinaa yimid, waa soo galay, xujadaanaa laysku haystaa oo hariimow. Markaasaa wuxuu yidhi aw malaag i dhugunsay, hoosta ii xer sooma dhihin? Haa, xarkaaga ii xer, haa, ii gogoboy ere adiin galnyo ada goboy ani hiray, galnyo ada goboy ani hiray. Malaaqi waa istaagay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Kelimaduu yidhi hujireeban hariin dhiman buu yidhi. Raxweyn mar walba xujadeeda xariin lee furi kara. Daarood hadday xuji la imaadaan xariin lee furi kara. Hawiye hadday xuji la imaadaan xariin lee furi kara. Raxweyn dhexdeeda hadday xuji la imaato xariin lee furi kara. Hujireeban hariin dhiman waa mahmaayadii hore wey. Waxaa hadda kuu sheegaya 1000 sano ayay jirtaa hadda. Marka xariina maaragne xariina ayaa hubka ka dhigaya. Haddana hawadayna hore an wadadee hormadayna jiraase ee may leeday lamadun hardhatiyo waa ka hareere hiiriday hogarteya hogaday haaranta ka aame mashaqees ani bakaletaas haa.
Marka Aadan Madoobe fikrad xun oo naazi ah oo ma aragtay Hitler ah ayuu soo xambaaray, awooddaasna ma laha. Sideedaba fiiri, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud dictaatorinimuu rabaa, mana samayn karaa layidhi. Waa run, dictatoriga waxaa la rabaa wax walba inuu soo afjaro. Axmed Madow soo afjari waaye. Weliba Axmed Madow waxaa la yaab leh ciidamada diyaarada uu soo saaray. Gunnimo ninkaa marka intaas hadduu fahmi waayey, yaa dadkii hore ama dadkii madaxdii hore haddii lagaa reeyo waa qaadanaysaa. Waxaa leedahay waad maaragtay dad isfeerayaan. Nin markii si loo joogo feerta u socoto salaanuu soo dhiibaya, wuxuu leeyahay okay, waa iga raysa. Ragnimadaa taas ku jirta, ragnimada dhabta lagu sheegay waa taas. Laakiin nin ciidamadiisa inta la qabtay, hubka laga soo dhigay, dayaarad la soo saaray, haddana weli sii duulaayo, dumar waa ka diin daran yahi. Rag iska dhaaf, dumarkuu ka liitaa ninkaas. Waayo war ninkii shalay lee dabada loo soo qoojiyey oo dabada ul laga soo geliyey, haddana nin kale inuu sii macnaha wuxuu noqonayaa nin waxba ka jirin, nothing wey.
Waay.
Dictator lama
Su-aashaan ku weydiiyey mar kale aan kugu celin doonaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi hariin baskooladna waa inaan loo dhaafin, hubka waa in laga dhigaa. Haddii hariin hubka laga dhigo, qabiilaadka kale ee Digil iyo Mirifle hubka ma laga dhigi doonaa hal hal mise waa la dhaafi doonaa?
Horta buurta adooda tay may dhali aha. Horta xariinba ma soo gudbi karaa Aadan Madoobe? Xaruun hubka ma ka dhigi karaa? Maya. Ma maqashaadi nin oo brofesor ahoo
Maya, macnihii ma ka dhigi karaa iyo kama dhigi karaa kuma weydiin. Haddii hariin hubka laga dhigo, qabiilaadka kale ma la dhaafi doonaa mise hubkaa laga dhigi doonaa iyagana? Su-aashayda waa taas.
Aadanow, mar haddii xariin hubka laga dhigo, kuwa kale waxaa fiiri, waa nin geel soo qalay ari ma qali karaa adoo tiray waay. Xariin hubka haddii laga dhigo, kuwa kale xataa ka dhigid maaha, ayaga ka qaadid iyo dilaa laysku daraa. Seed ku qaadatay, seed ku yeelatay, in hub yeelatay yaa kuu oggolaaday?
Marka marka waxaa leedahay hubkiibaaba dembi looga dhigaya, hadhowdii dembiilayaala laga dhigaya.
Adoo Adoo shabaabaad ahayd, adoo boqol hara ah, seed hub ku yeelatay, adoo maaragtay dusoow ah oo weliba waxba aadan kala garanayn, adoo eymid ah, adoo qoomaal ah, adoo ayaa imaanaysa. Oo weliba ninka inta hubka laga dhigo haddana madax bistoolo laga saaro, qooqa meeshuu gaaraya hadame.
Marka ninkii qori lagu arko waxaa lahaa hantidiisa xataa macnihii waa lala wareegay, sharcigiyaa lagu dabaqi.
Sharcigaas waaba asaa ansixiyeyba Mastar Ansax. War sharcigaa naga daa, sharcigan waa khatar, ninkii hub haystaba shabaab waay haddii la yidhaahdo, waddankan hub waa la haystaa. Mastar Ansax waa ansixiyey, asaana hadda lagu bilaabaya oo asaaba bilaabay. Raxweyn waa shabaab ninka soo qoray oo in lagu soo duulo oo saxiixay waa asiga sharcigaas.
Marka hadhowdii ninkii qori lagu arko waa dembiile.
Dil waay, ilka arag waay sharcigaas.
Hantidiisi maguuraanka iyo waa lagala wareegaa ayaa la leeyahy, taasaa lasoo saaraa sharcigaas.
Nise ma fiiri, kii dadka laynayay godka Jilacow u joogay maxaa loo geeyey Baydhabo? Waa nin towbaran, waa nin sida dadka loo shiidayo u towbaran, waa nin xabsiga dhexdiisa ceel ku qodi kara oo 100 qofood lagu ridi karo ku qodi kara, waa haddana daboolaya waay ninkaas. Ninka NISA oo haystay Xamar joogay waa ninkii shabaabkii Xamar joogay dhan meelay maran ilaa hadda waa la la'ya. Asagii Mahad Salaad 3 bilooday isqariyeen. Wixii shabaab ahaa badda maa lagu shubay, ilaa xabsigaa la geyn lahaa ama meedkoodaa arki lahayn. Meedna male, xabsina male. Wixii lagu sameeyey ada sheeg. Mahad Salaad 3 bilood ayuu wuxuu u dhexeeyey Mahad Salaad Balcad iyo meel la yidhaahdo maxay ahayd meeshaan Afgooye agteeda oo ku taal Basara. Balcad iyo Basara godad lee la qodaay, barra gala markii la geliy safta warya qarra duuga safta duuga. Daraad roobka waxaa soo saaraan maqlay 3000 xabaal wadareed ah ayaa roobka soo saaraa layidhi. Horlee loo sii xaaqay, horlee loo sii duugay. Yaa la weydiina? Ikraan Taaliil la isweydiinaya ma arag. Marka ninkan nabad sugidda Xamar joogay waxaa loo geeyey dadka layntooda. Jaadadaaba hadda la laayey. Ilaan malaaq malaaqyada ka mid ah wuxuu leeyahay dadana noowadada meelilija ilaa hadda ma ojiina iri iyo dhul. Ninkaagoo 24 hours waa inaad aragtaa, waa in maxkamad lasoo saaraa male. Marka godkaasaa qodan. Marka xariin Insha Allahu Ilaaha garabkiisa noqonaya, wuuna guulaysanaa. Dagaalkan hadda waaba dhiman yahay. Hawiye iyo Daaro, Hawiye iyo Raxweyn hal dagaalaa u dhiman oo nin walba ragnimadiisii bannaanka soo dhiganaayo. Reebag ma eray, nin ada runta an aragna rumagaa meel ma dhikaaw. Raxweynoo runteeda la arkin, Shabeellada Hoose Habargidir canshuur ka qaadid ma joojinayso. Hawiye damaca Shabeellada Hoose kama baxaayo asoo surka qoorta loo saarin, asoo arkaaya maarin. Daarood hadda Xamar ma hawaysan karaa? Daarood soo lama dhihin waryaa meeshan unukaa iska soo lama dhihin. Wiilkooda arkaayan soo lagama soo saarin Xamar, mudaaharaad hataa samayn karin. Daarood ayagoo arkaayan gurigooda ma tegi karaan. Guriyaasha dudunsan hadda la qaadanayo dhan Daarooda iskale, ma ka hadli karaan. Saasaa la rabaa marka Raxweyn dhulkeeda Hawiye iidan iska soo saarto, qoorta ay u soo saarto, qoorta ay u saarto madaxa, la yidhaahdo war muslimnimo ma jirta miya? Oo muslimnimada adiga lagaa waayey aniga laga helaay maxay dhulkay ku qaadanaysa oo mooryaantaada igu soo duraysa oo naagayga ku gufsanaysa oo mooryaankaada aadan celinayn oo aad u bixisay maaragtay duufaanta Sheekh Xasan Barsame, naagaa la kufsanaa, isbaaraa la dhiganaa, jidgooyo. Sheekh Xasan Barsame macnaha nin isbaaraystamuu ahaan jiray, ani ma ogi. Duufaan Sheekh Xasan Barsamaa la yidhi hubaa loo geynaa, taalaa loo dhisay, yaaq bir weynaa looga qoray. Waxaa la yidhi Raxweynta halkan ku cadaaba, naagooda ku kufsada. Hawiyena waxaad utiin derbi Daarood. Waxaa maqli jiray niman Leelkasa la yidhaahdo oo weligooda lagu shaqaystaa jirta, derbi Daarood la yidhahdo, derbi Daaroodaaba la yidhahdo. Marka nimankaana derbi Hawiyaa laga dhigtay Raxweynta sida loo laayo. Muslimnimo adiga lagaa waayey aniga nagalama helaayo. Muslimnimada waxay ku jirtaa kooxdii kibirto in la dilo. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa. Mid hadday soo xadgudubto dhulkaaga taa anaa qaadanaayo, anaa ku leh, faqaatiluu alatii tabqi, tii qooqday dila. Aayaddan waxay banaynaysaa mu'min in la dili karo hadduu kugu soo duulo si gardara ah. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amrillah. Oo amarka Ilaahay muxuu yahay? Ninba gurigiisa inuu ku jiro. Ilaahay amarkiisa muxuu yahay? Ninba xoolihiis inuu asaga leeyahy, aan laga qaadan karin. Haa. Fa in faa'at, Afgooye hadday ka baxaan, Shabeellada Hoose ka baxaan, Baraaba ka baxaan, fa aslixuu baynahumaa. Markaasaa la wada hadli karaa lagu yidhi. Wada hadalba ma jiro gurigaaga inta la haysta. Aayadda saas waay.